Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu asaadisatu walarbacuun. Halkanna sheikhu wuxuu kaga hadlayaa qaacidada ama asalka 46aad ee ka mida min alqawaacid walusuul aljaamica. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: man lahu alxaqu cala alghayri, ciddii xaq ku leh cid kale, wa kaana sababu alxaqi daahiran, sababta xaquna ay tahay mid daahiroo muuqata ay tahay, falahu alakhdu min maalih, waxaa u bannaan inuu xoolihiisa ka qaato cidda uu xaqa ku leeyahay, biqadri xaqihi, qadarku xaqiisu u ahaa inuu ka qaataa u bannaan, ida imtanaca, markuu diido inuu xaqiisii siiyo, aw tacadara, ama ay suurtoobi weydo istiidaanuhu, inuu ka idan qaata ay suuroobi weydo, qadarka xaqe uu ku leeyahay ee daahirka ah, sababtiisu ay daahir ka tahay, inuu ka qaataa waa u bannaantahay xoolaha kaas. Wa in kaana asababu khafiyan, hadday sababtuna tahay mid qarsoon uuna xaq ku leeyahay, sababtuu ku yeesho ku mutaystayna ay tahay mid khafiyo qarsoon, falaysa lahu daalik, uma sugna taasi oo xaq uma yeelanaayo inuu markaa hoos uga qaato xaqa uu ku leeyahay. Masalada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay cid baa cid waxay ku leedahay xaq bay ku leedahay, xaqii waa siin waayey ama xoolihii uu ku lahaa wuu siin waayey. Xoolihii kaas hadduu wax ka helo, intii xaqiisu ahaa ma ka goosan karaa oo hoos ma u qaadan karaa mise kama goosan karo, hoos ma qaadan karo? Culammadu masalada waxay ka leeyihiin saddex qowl. Qowl odhanaaya marleyba waa ka qaadan karaa, iyo qowl odhanaaya marleyba kama qaadan karo, iyo qowl tafsiil gelinaya oo u kala qaadaya sababta xaqu inay daahir tahay iyo in sababta xaqu aynay daahir ahaynay khafi tahay. Saddexda qowlna qowlkii ugu fiicnaa buu sheikhu maray, sharaxana waa ku ishaaraya, waa ku sheegaya. Wa hada alqowlu mutawasitu bayna alqowlayni wa huwa madhabu alimaami Axmeda asaxu alaqwaal. Marka sababta uu xaqa ku mutaystay hadday tahay mid daahira, xoolihii kaa xaqu ku lahaa waa ka qaadan karaa oo hoos waa uga qaadan karaa. Waxaana loo deliishanayaa xadiisku nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: khudii maa yakfiiki anti waladaki bilmacruuf. Oo Hinda waxay ka cabatoo ka ashkatootay ninkeedii Abuu Sufyaan baa qabay. Dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam bay u timi, waxay tidhi: inna Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, Abuu Sufyaan waa nin bakhayla, namana siiyo wax nagu filan oo masruufkii wax nagu filan oo na kaafinaya nama siiyo. Xoolihiisa ma ka qaataabay tidhi, waxaanu ogayn oo aan u baahannahay hoos ma uga qaataa? Dabeed nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixa: khudii maa yakfiiki anti waladaki bilmacruuf, ka qaado wax kugu filan adiga iyo ubadkaaga, xoolihiisa ka qaado, si macruufa wanaagsanna uga qaado. Marka nafaqadu waa xaq ay ku leedahay zawjadu zawjkeeda ay ku leedahay, yacnii ninkeeda inuu masruufo ayay ku leedahay, inuu mariimo ayay ku leedahay. Hadduu wax ku filan siin waayo, wax yar oo aynay ku talax tegayn oo qadarkay u baahantahay keliya ah, hoos waa u qaadan kartaa. Xadiiskaasaana u daliila. Waxaa kaloo soo arooray martida xaq bay leedahay diyaafo iyo martisoor ah. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada: haddaa cid u soo hoyataan oo ay martisoorkii idin siin waayaan, yacnii martisoorka xoog kaga qaata. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay, huwa fi saxiix. Marka haddii mafsado ka badani aynay ka imanaynin, aynay suurtoobi karto martisoorkii inuu ka qaato, wuu samaynayaa inuu ka qaato. Xaalka laakiin mafsado ka badani ka imanayso, waxaa loo mancinayaa mafsadada ka imanaysa daraaddeed ee daatadeeda loo mancin maayo. Marka waxaa la shardinayaa sababta uu xoolaha uga qaadanaya inay tahay mid daahiroo muuqata, si aan khiyaano loogu nisbayn. Markuu ka qaadanayana waa in xoolahani xoole isaga lagu aaminay waa inayn ahayn. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ama isaga ha lagu aamino ama yaan lagu aaminin, xaqiisii waa ka goosan karaa. Culamada qaarkoodna waxay yahay marka isaga lagu aamino inuu wax hoos uga qaataa xaalka noocaasa ma bannaana, waayo khiyaanaa loo nisbaynayaa, xadiiskiina waa nahiyey.
Abu Daawuud waghayruhu ay soo wariyeen: addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Amaanada u gud ciddii ku aamintay, walaa takhun man khaanak, hana khiyaamaynin cidda ku khiyaamaysa. Marka walaa takhun man khaanak waxaa laga qaadanayaa hadday wuxuu tahay wax isaga lagu aaminay inaanu hoos waxba uga qaadanayn, taas yadaabaa laga qaadanaya. Sababta uu xaqa ku yeeshay hadday tahay wax khafiyo qarsoon, xaalka caynkaasa waxa weeye ma qaadanayo, waayo mid waliba wuxuu samayn karaa inuu xaq ka qaato cid markaa kale xoolihiis qaato oo uu yidhaahdo xaq baan ku lahaa. Xaqa uu ciddaa ku leeya ku mutaystay waa inay tahay mid muxaqaqa oo la hubo, sababtuu ku yeeshayna waa inay tahay sabab daahira. Haddii kale dariico waxay u noqon kartaa midaan xaqba ku lahayni inuu yidhahdo xaq baan ku leeyahay, uu dadka xoolahooda hoos wax uga gurto ama uga qaato. Ta kale waxaa dhici karta isagaan wax ku lahayn inuu ismoodsiiyo inuu wax ku leeyahay. Marka qowlkan mas'alada kala faslinaya oo tafsiilka gelinaya ayaa markaa saxiixa, oo insaan loo kala qaado labada xaaladood waa qowlka yacni saxiixa ee fiican weeye. Mas'aladana waa mas'aladay culammadu yidhahdaan mas'alatu dafri. Mas'alatu dafri mas'alada la yidhahdo weeye, oo cidduu xaqa ku lahaa xoolihiisii wax ka mida inuu ku guulaysto gacantiisa ay gaadhi karto ama uu ka qaadan karo. Alqaacidatu asaabicatu walarbacuun, tanna waa qaacidada 47aad. Alwaajibu binnadri yulxaqu bilwaajibi bisharci. Wixii ku waajibay nadar uu ruuxu nadray waxaa la haleeshiinayaa bilwaajibi bisharci. Wixii ku waajibay sharciga ku waajibaa la haleeshiinaya. Waxay culamada qaarkood u dhigaan hal ilwaajibu binnadri yulxaqu bilwaajibi bisharci aw binnadbi. Wixii nadar ku waajibay ma waxaa la haleeshiinayaa wixii sharciga ku waajibay, mise wixii sharciga ku waajibay lama haleeshiinaye sunnaha la haleeshiinaya? Ahlucilmiga qaarkood saasoo kale ayay u dhigaan. Waxaana ka mida culamada saa u dhigta Ibnu Rajab kitaabkiisa Alqawaacid. Laakiin sida saxiixii waxay tahay in la haleeshiinaayo bilwaajibi bisharci, oo khilaafka culamada qaarkood ay keenayaan oo ay leeyihiin waxaa la haleeshiinayaa binnadbi baa jihooyinka qaar laga haleeshiinaya, yacni saxiix ma aha. Sababkuna waxay tahay wixii nadar daraaddii ku waajiba waxaa la haleeshiinayaa wixii sharciga ku waajibay. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay ateeco, ha ateeco Ilaahay. Waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay caasiyana yaanu Ilaahay caasiyin. Marka shay taacaa ruux hadduu ku nadro inuu fuliyo ayaa ku waajiba. Marka xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa nadarku inuu ku dareerayo, ku soconayo waxa addoonka ku waajibay meeshiisoo kale inuu marayo. Markuu ruuxu ku nadro salaad oo salaaddaa uu itlaaqo, waxa ugu yara salaaddu ay ku rumoobaysaa waxay noqonaysaa laba ragcadood, waxaana ku waajibaysa inuu tukado isagoo taagan. Sunnaha waxaa u bannaanayd ruuxu isagoo awoodi karaya inuu istaago fadhiga inuu ku tukadaa waa u bannaanayd, ha laga fadli bato, laakiin jaa'is waxa uu ahaa inuu fadhiga ku tukado. Marka ruuxa nadraay ma sheegin inuu taagni inuu ku tukado inuu ku nadray ma sheegin, lakiin wuxuu yidhi salaad baan ku nadray. Salaadda ugu yaree la tukadaana waa ragcad, laakiin ragcaddii waa witri oo witri kale lalama iman karo. Laa witraani fii leyla, maalin in witri la tukadaana mashruuc ma aha. Idan maadaamaanu habeenna la iman karin maalinna la iman karin, waxay noqonaysaa salaadda ugu yar ee uu ruuxu la iman karaa laba ragcadood. Marka qadarka rakacaadka yaanu sheeginbe, nadarkii wuxuu ku dhacayaa laba ragcadood buu ku dhacaya, laba ragcadood baa ku waajibaya. Inuu taagni ku tukado ma sheegin, laakiin maadaamay waajibtay oo waajib ay noqotay, nadbiga lama haleeshiinaye oo lama odhanayo axkaamaha qaarkood bay sunnaha kala mid tahay oo fadhigaa la iskaga tukan karaaye. Waxaa la odhanayaa mar hadday waajibtay, yacni waajibkii baa la haleeshiinaya, oo waajibkii ruuxu hadduu kari karaayo taagni inuu ku tukado, inuu fadhiistaa uma bannaanayn. Nadarkiina saas si la-eg buu noqonayaayo, Inuu taagni ku tukado ayaa ku waajibaya. Waman nadara siyaaman lazimahu an yubayita anniyata min alleyli. Ruuxii soon ku nadra, soonkaa uu ku nadray waa ku waajibay. Haddaba markuu waajibay, ma sunnaha la haleeshiinayaayoo subaxnimaduu iska niyeyn karaa haddaanu wax cunin, aanu waxna cabbin oo mufatiraat la iman? Mise waajibkaa la haleeshiinayaayo goortii waajibka la niyeyn jiray ayuunbuu niyeynayaaye kadib ma niyeynayo? Sida saxdii waxay tahay in waajibkii la haleeshiinayo xukunkaana laga haleeshiinayo. Soon waajiba goortii la niyeyn jiray ayuu niyeynaya. Saas aawadeed inuu yidhahdo subaxnimadaan niyeynayaa markii waaga dilaacay dabadeed ama markii qorraxdu soo baxday dabadeed, soonkuna waa nadar, ma noqonayso mid saxa. Waayo mar hadday waajibtay, walow binadri haba ku waajibtee, wuxuu yeelanayaa xukunkii waajibkuu yeelanaya. Soon waajibana habeenkoo isku jiruun baa la niyeyn jiray ee hadduu waagu dilaaco lama niyeeyo. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Waxaa laga reebuun soonka sunnaha ah. Soonka nadarkuna sunne maaha, waa faral. Lianna hada xukmu siyaami alfardi, lianna annafla yasixu biniyati min annahaar. Ruuxii markaa nadra oo salaad ku nadra, salaaddaana itlaaqa oo aan mawdic ku qaydin, kuma tukanayo kacbada gudaheeda, kuma tukanayo. Culammada diidaysa salaad farala in lagu tukado kacbada gudaheeda, agtooda marka qowlkaa lagu socdo, salaadda uu ku nadray kacbada gudaheeda kuma tukanayo. Nacam, low cayana salaatahu fi lkacbati falahu dalika qawlan waaxidan. Nacamta waxaa loo isticmaalayaa waa xarfu istidraak. Culammada waxa sheegaa waa yaryihiin, laakiin isticmaalka la isticmaalaa waxa weeye istidraak baa loo isticmaalaa, oo waxa ka dambeeya iyo waxa ka horreeya nooc tanaafiya ka dhaxeeya, kaannahu hadalka hore wax laga markaa laga daba tegayo, la ismoodsiinaayo in hadalkaa hore markaa uu sugay, marka la caddaynayo tan inay ka duwan tahay oo la nafinayo ama cagsiga ay tahay ayaa la keenaa. Waana sida carabtu ay u isticmaalaan oo si caama ay ugu isticmaalaan oo fara badan. Ha yeeshee culammada waxa markaa qoray in nacam istidraak loo isticmaalo waa nawaadir intaan arkay. Sujaaci wuxuu ku qoray kutubtiisa qaarkood ayuu ku qoray oo uu yidhi nacamtu waa lilistidraak. Maxamed Yaasiin Alfaadaanina wuxuu ku qoray xaashiyadiisa uu ku leeyahay qawaacidda oo faraa'idka xaashiyadiisa uu ku leeyahay ayuu markaa isaguna ku sheegay. Marka ahlucilmiga qaarkoodna nasan bay u tilmaameen. Isticmaalka carabtu ay isticmaalaanna waa saas yadaa weeye, oo qoraal iyo odhaah mid walba waa u isticmaalaan nacam inay istidraak u isticmaalaan. Tanna waxa weeye waa calaa hada alminwaal. Way jirtaa buu yidhi hadduu salaaddaa uu ku nadray uu ku cayimo nadarka dhexdiisa inuu kacbada gudaheeda ku tukado, inuu kacbada gudaheeda ku tukanayo iyadoo xaaladda la isla oggol yahay kacbada gudaheeda inuu ku tukanayo. Waayo nadarkiibaa mutacayin ku ah ee ma itlaaqna. Mar hadday sidaas yadaa tahay, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo kacbada gudaheedii ha ku tukado, saas yadaa bay noqonaysaa. Xaalku itlaaqay oo aanu kacbada gudaheeda ku cayimin nadarka. Culammada diidaysaa in faral lagu tukado kacbada gudaheeda waxay leeyihiin xaalka caynkaasa mawaadicda kale ha ku tukado. Nabigana sala allahu alayhi wasalam noloshiisa waxaa laga soo naqliyey muddaduu noolaa hal mar inuu laba ragcadood ku tukaday kacbada gudaheeda, mar labaad lama soo rarin. Weliba taana saxaabada qaar baa nafiyey, oo axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa inay saxaabada qaarkood yidhaahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam kacbada gudaheeda kuma tukanin. Saxaabada qaarkoodna waa isbaatiyeen oo waa sugeen. Saxiixuna waxay tahay waa inuu laba ragcadood ku tukaday kacbada gudaheeda. Amaa cidda nafyiday nafyigooda oo ay yidhaahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam kacbada gudaheeda kuma tukan, waxa markaa iyadoo lagu xambaarayaa waa nafyu cilmin, ogaalkooda iyo ka warqabkooday nafyeen. Ee nafyu wujuud ma aha, oo nafyigu marna wuxuu noqdaa nafyu wujuud buu noqdaa, oo jiritaankaa la nafyinaya waxaa la leeyahay waxaasi maba jiraan uma dhicin. Marna waxaa la nafyinayaa oo nafyigu u dhacayaa daahir ahaanba ha ahaado in wujuudka la nafyinaye ruuxan cilmigiisa ayaa markaa la nafyinaya, isagaan ogeyn. Waa sida xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen uu sheegaayo, ay culammadu muxadisiintu taxsiiniyaan, ina Caaisha ay tidhi radia allahu canha wa ardaaha: Man xaddasakum ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama baala qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kaana yabuulu ila qaacida. Waxay Caaisha tidhi, Ilaahay raalliha ka noqdee oo raallihaanshaha u ziyaadiye uu ka raallida yahaye, ruuxa idinku warrama in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu kaajay isagoo taagan ha rumaysanina. Caaisha odhanaysa, maa kaana yabuulu ilaa qaacida, xaaluu fadhiye mooyaane xaalad kale ma kaaji jirin. Waxaynu ognahay Xudayfatu bnu alyamaan inuu isbaatiyey oo sugay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu kaajay isagoo taagan. Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama dahaba ilaa subaatati qawmin fabaala qaa'ima. Nebigu wuxuu tegey sala allahu aleyh wasalam meel waxa weeye qashin iyo waxyaalliin iyo kudaafad qole agtood ku sugan. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu kaajay isagoo taagan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen labadan waxaa la hormarinayaa cidda isbaatinaysa, waayo qaacidadu waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugaya ayaa laga hormarinayaa ka wax nafyinaya diidaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, waayo kan wax sugaya la jirkiisa waxa ahaatay cilmi dheeraada ziyaadu hayaa. Kan kalena waxaa lagu xambaarayaa nafyu cilmi, nafyu cilmi ayaa lagu xambaaraya. Amsilo badan bay leedahay nafyu cilmigu. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam labada ragcadood ee uu kacbada gudaheeda ku tukaday waxay ixtimaali karaysa inay sunno noqoto iyo inay faral noqoto. Waxaynay jamaahiiru ahlicilmi ku xambaareen inay sunno tahay, waayo ficilku cumuum male. Labadan ragcadoodna faral iyo sunne labadaba inay u dhacaan ma suuragal aha, ama faral bay u dhici ama sunnay u dhici. Laakiin in la yidhahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ku tukaday kacbada gudaheeda, waxaan laga deliishanaya faral iyo sunnaba in lagu tukan karo. Marka lagu yidhahdo faral in lagu tukan karo maxaa u daliila? Aad tidhahdo markaysa laba ragcadood buu nebigu ku tukaday. Marka la yidhahdo sunne maxaa inaad lagu tukan karo maxaa u daliilna? Aad tidhaahdo laba ragcadood buu nebigu ku tukaday. Dee labadii ragcadood faral iyo sunne labadaba u wada dhici karaane midun bay u dhici. Marka mid la ysla ogol yahay inay ku bannaan tahay iyo mid aan la ysla oggolayn inay ku bannaan tahay, hadday labadaba aqbali karto keebaa lagu xambaari? Ka la ysla ogol yahay inay bannaan tahay ayaa in lagu xambaaraa ay ka awlaysan tahay. Ta kale farallada waxaynu ogsoonnahay nebigu sala allahu alay wasalam jamac buu dee ku tukan jiray, oo intuu jamac helaayo fardi inuu iskaga tukadaa ma dhici jirin. Taasna waa qariino kale. Almuhim, ruuxii hadduu markaa salaaddii uu itlaaqo uu ku nadraayey kacbada gudaheeda kuma tukanaayo, waayo ahlucilmiga qaarkood baa diidaaya in faral lagu tukado kacbada gudaheeda. Soom nadari cidduu saaran yahay uma sugna inuu markaa sunno soomo ilaa uu nadarkii soomo, sida qallihii Ramadaanba ruuxay waajib ku tahay aanu ula iman karin sunne soom ah ilaa uu faralka soomo. Calaa kulli xaal waa mas'ala culammadu isku khilaafsan tahay. Markaa sheekhu wuxuu maray in soonka nadarka ah ruuxii ay uu saaran yahay inaanu soon sunnaa iskala iman karin. Taas yadaa buu maray, waxayna ku binaysan tahay asal ahaan soon qalla'aba ruuxa lagu leeyahay ma soomi karaa soon sunna ah? Marka culamada qaar waa mancinayaan, waxaanay leeyihiin man shaqalahu alfardu can innafli fahuwa macduur. Ruuxa faralku ka mashquuliya sunnaha ruuxaasi waa macduura, cudurdaar buu ku sugan yahay. Waman shaqalahu annaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa sunna mashquuliyo oo faralkii inuu sameeyo ka mashquuliyo, kaasina waa mid la kediyey oo la dagay, shaydaan baa yacni dagay. Awalan waxaa markaa u habboon inuu dimmadiisa beri yeelo, waayo soonka faralka ahi dee dimmadii baan beri ahayn. Marka dimmadiisa inuu beri yeelaa raasamaal oo kale ay ka dhigantay, sunnaha inuu la yimaadaana ribix iyo macaash oo kale ay ka dhigantay. Marka ruux raasamaalka badbaadiyey ayaa ribix iyo macaash raadiya, laakiin raasamaalkii baan dayacayaa haddana ribix baan raadinayaayoo markaa macaash baan raadinayaa isma qabanayso. Culamada odhanaya alwaajibu binnadri lama haleeshiinayo waajibkii ku waajibay asalka sharciga, uma jeedaan xagga faralnimada iyo waajibnimada lagama haleeshiinayo, xagga tegista laga tago inuu ismi ka imanayana lagama haleeshiinayo ugama jeedaan. Ee waxay u jeedaan axkaamaha qaarkood iyadoo waajibkii nadarka ku waajibay ay faral tahay in lala yimaado, haddii laga tagana lagu dambaabayo.
Axkaamaha qaarkood ma laga ilxaaqinaya xagga sunnaha? Taasay ka hadlayaan. Marka culamada odhanaya sunnaha waxa weeye axkaamaha qaarkood waa laga ilxaaqinaya, waxay leeyihiin soom oo kale hadduu ku nadro barqada waa iska niyeyn karaa ilxaaqan binafli. Waxay odhanayaan shaygii markaa waajib ku noqday nadarka axkaamaha qaarkood waa in la haleeshiiyaa sunnaha, saas iyadaabay odhanayaan. Laakiin saxiixu waa sida kale, oo marba hadduu waajib noqday oo nadar ku waajibay, waajibaadkii kale ha la ilxaaqiya asalka sharciga ku waajibay, axkaamihiina isaga ha la axkaam noqdo. Alwaajib biasli sharci waa inuu la axkaam noqdaa, daliil lagaga duwo lama hayo. Man nadara an yutiica allaha falyutichu. Alqaacidatu athaaminatu walarbacuun, tanna waa qaacidada 48aad ee ka mida min alqawaacid walusuul aljaamica. Alficlu yanbanii bacduhu calaa bacdin maca alitisaali almuctaad. Ficilku qaarkiiba qaarka kale ayuu ku dhismayaa oo ku binaysmaya, iyadoo lala qabo xidhiidhkii la caadaystay inuu xidhiidhsan yahay ficilkaa keliya. Waxau halkan kaga warramayaa sheikhu ficilka keliya ee lala imanaayo waa in itisaalkii iyo xidhiidhkii iyo isku xidhnaanshihii la caadaystay waa inuu isku xidhan yahay oo xidhiidhsan yahay, oo kala go' fara badani aanu u dhaxayno, zaman badan aanu kala go'nayn. Hadduu laakiin inqitaacu yahay mid yasiira oo yar, yukhtafar, itisaal haba shardi noqdee, waa la cafinayaa infisaalkaa yar ama inqitaaca yar. Masaa'il dhowra ayuu sheikhu ka tusaaleeyey qaacidada. Wuxuu yidhi biyo nijaasoobay marka la daahirinayo, oo waxaa lagu daahirinayaa biyo badan oo kale in lagu daro, lama shardiyo biyahaas lagu darayaa in mar keliya lagu afrogo, shardi maaha. Ee haddii markaa in yar loogu shubo maqsuudkii waa ku xasilaya. Dabeedna sidii marba in yar loogu shubaayey biyihii ay farabateen oo deed qollatayn ka bateen, aasaartii najaasaduna tagtay. Oo biyuhu markay fara badan yihiin najaasada yar way ixtimaalayaan oo ma saamaynayso. Idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil ilkhabasa, waa ka xadiiskii ku soo arooray culamo badani ay saxiixiyeen. Biyuhu hadday laba jalxadood gaadhaan najaaso yacni ma qaadaan, najaasada waa ka qaalib noqdaan. Asaalatan hadday badnaayeen biyuhu oo najaaso yari ku dhacdo, najaasada yar waxba kama tarayso, waana baaba'ays, waxay ka dhigantahay sidii waxaan jirin. Haddii haddaba biyuhu ay yaraayeen oo najaasa ay ku dhacdo, waxay fuqahada qaarkood yidhaahdaan biyihii baa la badinayaa si najaasada u baaba'do, deed biyo badanoo kalea lagu darayaa. Shaaficiyaduba waa sheegaan fii kutubi alfiqh wa kadalika alxanaabila. Marka biyaha lagu shubayo culamada qaar waxay yidhaahdaan waa inaan marba in yar lagu shubin. Haddii marba in yar lagu shubo intii horaa najaasoobaysa, tii dambe waxay u imanaysa iyadoo wada nijaasa yihiin. Saas aawadeed waa in biyaha badan mar lagu wada shubaa. Fuqahada qaar baa ishtiraadka noocaasa la yimi. Sheikhu markaa wuxuu inoo tilmaamayaa shardi ma aha mar keliya in lagu wada shubee, haddii laakiin si kala dambayse biyaha loogu shubo, ha yeeshee fasli badani aanu soo dhexgelin ee inqitaac badani, xaalka caynkaas ah waxay noqonaysaa in maqsuudka xasilo. Masalo labaad wuxuu tusaaleeyey ruuxii baa isagoo tukanaya wuu sahwiyey, dabeedna waa salaamad naqsaday isagaan salaaddii dhammaysan. Dabeed dib buu wuxuu ka xasuustay ama laga xasuusiyey inaynay salaaddii u dhammayn. Waxay culammadu kala qaadaan hadduu fasligu dheer yahay iyo haddaanu dheerayn, wakhti badani hadduu soo dhex galay iyo haddaan wakhti badani soo dhex gelin ee fasli yar ay tahay waxa u dhexeeya. Inqitaac yari markay ku timaadee fasligu aanu badnayn dhib male, yacni salaaddiina markaa waxaa weeye markaa uu xasuustay buu la imanayaa, waa dhammaystiranayaa, intuu takbiirto ayuu markaa dhammaystiranayaa salaaddiisa, hadhowna waa salaamad naqsanayaa, sujuudu sahwigiina waa la imanaya. Wa idaa taraka shayan min salaatihi fasallama qabla itmaamiha suma dakara walam yatul ilfaslu ataa bima tarakahu wasajada lisahwi. Yacani wuxuu la imanayaa wuxuu ka tegey marka uu xasuusto haddaan fasligu dheerayn, sujuudu sahwigiina waa la imanaya, waa sujuudaya, dabeedna waa salaamad naqsanaya. Hadduu fasligu dheeraado oo curfiga iyo caadada lagu ogaado wakhti badani inay u dhexaysay, salaaddii waa inuu dhammaanteed soo celiya. Nabigana sala allahu alayh wasalam waa dhacday salaadda isagaan dhammaystiranin Inuu salaad rubaaci ah oo afar ragcadood ah labadii ragcadood ku salaamad naqsaday sahwi daraaddeed. Dabeedna markaa saxaabada uu ku soo jeestay, dabeedna saxaabadii ay u sheegeen salaaddii inayna dhammayn. Nebigu sala allahu alay wasalam waa kacay, waa takbiirtay, labadii ragcadood ee kaluu la yimi, waa salaamad naqsaday, sujuudu sahwiguu haddana la yimi, haddana waa salaamad naqsaday. Axaadiistaasna waxay ku soo aroortay saxiixa. Haddii saxiix la itlaaqo aan waxba la raacin, waxay ku dhacdaa Bukhaari ama Muslim ama labadoodaba. Isticmaalka culamadu waa saas. Fi saxiixi inta la yidhaahdo la itlaaqo, in saxiix kale aan saxiixaynka ahayn loo jeedaa wax dhaca maaha. Ee fi saxiix haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa ama Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen ama midkood soo saaray, oo weliba musnad iyadoo ah uu soo saaray, ayna mucallaq ahayn. Waxaa kaloo ka mida qaacidadan tusaalayaasheeda, weysadii markuu ruuxu weysaysanayo waa inuu tartiibiyaa, waana inuu xidhiidhiyaa, muwaalaad sameeyaa. Haddaba fasliga yar iyo kala go'a yar ee soo dhex galaa weysada wakhtigeedii dhib ma leh. Waana dhacday saxaabada qaarkood sida Cali bn Abi Taalib meel masjidkaan ka fogayn intuu ku soo weysaystay addimada mooyaane inta kale inuu soo socday, dabeedna addimadana masjidka agtiisa ku maydhay. Marka fasliga yari ama kala go'a yari waxba yeeli maayo. Waxaa la mida dawaafyada hadda markaa kacbada lagu dawaafayo, sida dawaafkii u socda ayaa waxaa dhici karta in salaaddii la qiimo oo salaaddii soo kala dhex gasho dawaafkii. Ashwaadu tawaaf inay salaaddii soo kala dhex gashaa dhacda. Ruuxii waa tukanayaa, salaadduu dadka la tukanaya, markuuse salaadda ka baxo waa inuu tawaafka halkii ka bilaabaa, waana ku binaynayaa, ma odhanaayo marba hadduu tawaafkii iga kala go'ay dib baan u soo bilaabaya. Laazimaha taas yanbanii bacduhu calaa bacdin maca alitisaali almuctaad. Marka fasliga yari waxba yeeli maayo. Hadduu laakiin fasligu dheeraado, ashyaada muwaalaadka loo shardinaayo waxay noqonaysaa inuu dib u soo celiyo ayay noqonaysaa. Ninkii waysada wax ka mida aan dhammaystirine meelihii uu maydhaayo meel ka midoo qallalan la arkay, waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray inuu weysadii soo celiyo. Lama odhan mawdicaas qallaylku ku jiro xubintaa maydh, wixii ka dambeeyena maydh. Ee wuxuu amraa xadiisku sheegayaa inuu weysadii soo celiyo ayuu amray. Fa amarahu an yuciida asalaata waalwuduu, salaaddii iyo weysadii labadaba inuu soo celiyo amray. Muwaalaadkay ka deliishadaan culamada qaarkood. Waxaa la mida itisaalkan markaynu ka hadlayno, hadallada dadku ay ku hadlayaan waxaa dhacda istisnaa ama sharti ama wasfi in lagu ladho. Ashyaadaasina waxay ka mid tahay min almukhasisaati almutasila, mukhasisaadka mutasilka ah bay ka mid tahay. Waxay wax khasistaa hadalkay wax ka reebaysa ee khasisayso markay ku lamaan tahay, markaasay takhsiiska samaysaa. Markaa ruux hadduu wax sheego oo waxaa istisna ku jiro, soo reebista iyo wixii laga reebaayey waa inaan fasli badani soo kala dhex gelin, oo intuu hadalkii yidhahdo intuu iska aamuso hadhow dadeen ilaa kada uu yidhahdo, ilaa kadadaasi waxba kama jiraan. Ama uu yidhahdo in shaa allahu, waa dhaartay masalan, dabeedna markuu dhaartay hadhow buu markaa wuxuu yidhi in shaa allah, oo dhaartii ka dabageeyey markaa tacliiqa mashii'ada. Dee in shaa allahuna hadday dhaarta ku lamaanaan lahayd, ruuxu xinsigii waa kaga badbaadi lahaa iyo dembigii dhaarta. Oo xadiiska sunanka qaarkood soo wariyeen, man xalafa faqaala fii xalifihi in shaa allahu faqad istasnaa. Ruuxa dhaarta oo dhaartiisa gudaheeda ku yidhaahda in shaa allaahu, kaasi istisnaa buu la yimi. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan in shaaa facala wa in shaaa tarak. Waxa uu ku dhaartay uu yihi wallahi saasaan samaynayaa in shaa allah. Mar hadduu in shaa allahu ku ladhay, door wuxuu leeyahay inuu sameeyo inuu iska daayo. Xadiiskaasna waa haabit. Marka faqad istasnaa waxaa loo jeedaa istisnaagii istilaaxigaa ma aha, sharcan baa istisnaa loogu itlaaqay, laakiin kii mubawabkee la yaqaanay ma aha. Tacliiqa mashii'ada istisnaa lagu itlaaqay. Xadiiskaana waa ugu soo aroortay, aayaadka qaarna waa ugu timi. Aayaddu Ilaahay uu yidhi walaa yastasnuun, waxay ku fasireen may bal reebinoo in shaa allahu may odhan. Ila in shaa allahu ruuxu inuu yidhaahdaa waa bal reebis. Waxaan sidaa ku dhaartay hadduu Ilaahay doono, dhaartaasi laazim ku noqon mayso. Haddaba fasli yari hadduu jiro oo masalan oo kale markuu hadalkii ruuxu yidhi ayaa hindhise ama qofac qabta, dabeedna wuu hindhisay ama waa qofacay. Markii hindhisadii ama qoficii ka yimi ayuu dabeedna markaa raaciyo u yidhi in shaa allah, ama uu yidhi ilaa kada.
Dhib ma leh, yacni waana u sugnaanayaa istisnaagiisaas iyo shardigiisaas waa u sugnaanaya. Masalan hadduu markaa talaaq sameeyo, dhowr dumar uu qabaa, dabeedna wuxuu yidhi: nisaa'i tawaaliqu ilaa fulaanata, dumarkaygu waa iga furan yihiin heblaayo mooyaane. Istisnaaga ilaa fulaanata uu odhanayaa waa inay ku lamaan tahay hadalka horey wax ka reebayso. Haddii fasli soo galo waa inuu in yar oo cudurdaar leh waa inay tahay, ama hindhise ama qofac ama wax lamida. Sida markuu hadalkaa yidhi baa matag qabtay, dabeedna mataggii uu sii daayey, isla markiiba markaasuu ka dabageeyey ilaa fulaanata, waa uga hadhaysaa taa uu ka reebay. Fasligaa yaree cudurdaarka lihina dhib ma leh. Culamada qaarkood waxay leeyihiin fasligu haddii aanu cudurdaar lahayn ee ikhtiyaar ay tahay, fasliga intiisa yar iyo intiisa badanba haddaanu cudurdaar ku dhicin ee ikhtiyaar ku dhacay, waxbay yeelaysaa, oo hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal ajnabi ah. Laakiin waa la ysla ogol yahay fasliga yar ee bicudrin ku dhacay, bicutaasin aw bisucaalin aw biqay'in iyo wax la mida, ka noocaas oo kale waa la ysla ogolyahay inaan waxba yeelin. Wakadalika kullu qawlin yuctabaru itisaalu bacdihi bibacdin, faida alxaqa bikalaamihi istisnaa'an aw shartan aw wasfan, fain taala alfaslu curfan lam yanfachu dalika alilxaaqu. Hadduu fasligu dheeraado oo curfigii caadada lagu garto inuu fasligaasi dheer yahay, haleeshiintaasi ma anfacayso. Wa in ittasala lafdan aw xukman, hadduu laakiin xagga lafdiga ama xagga xukunka ka itisaalo ka xidhiidho, kainqitaacihi bicutaasin wa shibhihi lam yadura. Sheikha laftiisu wuxuu marayaa ikhtiyaaran xataa fasliga yari istisnaaga iyo shardiga iyo wasfiga inuu wax yeelayo, laakiin cudurdaar markay ku dhacday oo cudurdaarkaasi ka manciyey itisaalka, fasliguna aanu dheeraan, waa muttasilun xukman, xagga xukunku muttasil ka yahay hadalku, walow xagga lafdiga muttasil bayaanu ka ahaan. Axaadiista qaarkoodna waa lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: wallaahi la aghzuwanna qurayshan, wallaahi la aghzuwanna qurayshan, wallaahi la aghzuwanna qurayshan. Markii saddexaad buu wuxu uhi in shaa allah. Fasliga yari bicudrin iyo biduuni cudrinba inaanu dhib lahayn waxay culamada qaar ka deliishadaan xadiiskaas iyo xadiiska kale ee sheegaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa yidhi Maka dhirteeda lama gooyo, laa yucdadu shajaruhu walaa yukhtala khalah, xaramka dhirtiisa lama jaro. Dhirta aan la jarayna waa dhirta dadku aynay beerin, kuwaas weeye. Markuu sidaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, Cabbaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi ila alidkhira, rasuulkii ilaahayow idkhirka kan la yidhaahdo ka reeb. Waa caws dameerka ay culammadu yidhahdaan, caws dameerka ka reeb, waayo guryahooda iyo xabaalahoodaba waa ugu baahan yihiin inay markaa gooyaan caws dameerkoo isticmaalaan oo guryahana ku gufaystaanoo yacay iyo wax la mida ka dhigtaan, xabaalaha laftoodana waa u isticmaalaan. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi ila alidkhira. Hadalkii horena dib uma soo celinoo uma soo bilaabin suu u noqdo kalaam cusub oo hadalkii hore nasakhaayo, ee wuxuu ka dabageeyey un ila alidkhira. Xadiiskaa laftiisa waxay ka deliishadeen culammadu bacdu ahlicilmi fasliga yari inaanu waxba yeelin. Marka almuhim wixii loo shardiyo itisaal waxay noqonaysaa yacni infisaalka yar ee ku dhacaa ee curfiga lagu garanayo inuu yar yahay inaanu waxba yeelayn baa laga qaadanayaa. Baabkanna uu u guntan yahay oo qaacidadu ku saabsantay. Alqaacidatu altaasicatu waalarbacuun, qaacidada 49aad oo ka mida min alqawaacid walusuul aljaamica. Alxawaa'iju alasliyatu lilinsaani laa tucaddu maalan faadila. Sheikhu wuxuu uhi raximahullah, danaha asalka ah xaalay ruuxa u sugnaadeen laguma tirinaayo xoolo ziyaada ah, laguma tirinayo oo xaajadiisa ka ziyaada inay yihiin laguma tirinayo. Qaacidadan uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay waxyaalaha qofku ugu baahan yahay, daruuri ahaan ugu baahan yahay, lama xisaabinayo maal dheeraada, lagamana soo qaadayo wax sakadii u diidaya, faqiirnimadiina ka saaraya. Masalan oo kale wuxuu leeyahay guri, gurigaasi laakiin waa guri dee degganaanshuu isticmaalaa, wuxuu ugu baahan yahay inuu degganaado. Waxa marka uu leeyahay alaab baa guriga u taalla, alaabta noocaasina waa alaabtii guriga looga baahnaa, lama xisaabinayo maal dheeraada inay yihiin, lagumana odhanayo Xajkii waa inaad gurigaaga u xaraashtaa, dabeedna marka aad ka soo xajidaa. Ila xoolaad haysataayo adigan guriga markaa ku jiro gurigan lehe, guriga iibi kana soo xaji la odhan maayo. Waayo gurigani waa xaaje asli ah, deganaansho ugu baahan yahay. Maadaamay saas tahay, lama odhanaayo xoolahaad xajka ku awoodaysay waxaa lagu eegayaa gurigaaga iyo alaabta guriga ku taala, ee xaraash la odhan maayo. Masalan waa nin shiikha wuxuu leeyahay maktabad. Maktabaddaa weyn wuxuu ugu baahan yahay mutaalacadu u taalacanayo. Lama odhanayo waa inaad maktabaddaada xaraashtaa oo deed aad ka soo xajidaa ama danahaaga kale aad ku awdaa, yacni saas yadaa lama odhanayo. Faqiirnimadii taasi diidi mayso xawaa'ijta asliga ahi. Zakadiina markaa waa qaadanaya mar hadduu baahan yahay, walow markaa guriba ha yeesho oo markaa mid guri leba ha ahaado, yacni waayo maal dheerada taa la xisaabin maayo. Waxaana waxay ka dhigan yihiin fii xukmi almustahlik, sidii wax markaa waxa weeye la isticmaalayo oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waxaanu noqonayaa xaajadii ruuxa ayaa ku tacalluqda, saas aawadeed lagama tegsiinaayo. Istitaacada xajka lagu awoodayana waxaa laga eegayaa wixii ka ziyaadaa xawaa'ijtiisa asliga ah, wixii ka ziyaadaa baa loo eegaya. Khulaasada qaacidadu waa saas yadaa weeye. Saas aawadeed infaaqa markii laga warramaayey waa ta qulilcafwa, qulilcafwu iyo qulilcafwa waa qiraa'ataan sabciyataan. Yacnii markay ku weydiiyaan ama waxay ku weydiinayaan maxay baxsanayaan, waxaad ku tidhaahdaa cafwi ayay baxsanayaan, ama kala baxsanayaa waa cafwi, ama cafwi baxsada, waxa dheeraadka a baxsada oo ziyaadada idinka ah. Alqaacidatu alkhamsuun, qaacidada 50aad ee ka mid ah alqawaacid walusuul aljaamica, yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waxaa sugnaanaya tabacan, dabagal waxaa ku sugnaanaya iyo raacis wax kale ay raacayaan aawadeed waxaa ku sugnaanaya, ama xaalay wax kale raacayaan waxaa sugnaanaya, xaal ay wax kale raacayaan waxaa sugnaanaya maa laa yahbutu istiqlaalan, waxaan sugnaanayn xaal uu mustaqil yahay oo madax bannaan yahay. Tabacan iyo istiqlaalan xaal in laga dhigo ayaa quman. Qaacidada halkan sheikhu inoogu tilmaamaya waxay ku saabsan tahay ashyaada qaarkood waxay ku sugnaanaysaa tabacnimo ay wax kale daba gashay oo ay raacday, laakiin gaarkeeda haddii loo gaar yeeli lahaa may sugnaateen. Masaa'il badan baana baabkaas soo gelaya. Masalanoo kale waa la nahiyey in waxa weeye uurjiifkaoo kale la iibiyo, ama markaa xooluhu waxay markaa uurka ku sidaan in la iibiyo, la yidhaahdo yacni hashaasi neefkay dhalayso ayaan kaa iibinaya ee hadda ay siddo iyo waxyaalaha la midka. Marka taas waxa weeye waxaan loo gaar yeelayn iibka. Waxay qaacido kale yidhaahdaan attaabicu laa yufradu bilxukmi. Shaygu hadduu taabici yahay isaga xukum looma gaar yeelo. Tabacnimo waa u raaci karaa wax kale, laakiin isaga looma gaar yeeli karo, oo lama odhan karo hashaa iyo neefkay uurka ku siddo labadaba waa kaa iibinaya, neefkay uurka ku siddo waxaan kaa siiyey intaas, iyada lafteedana waxaan kaa siiyey intaas. Waxaa la odhanayaa taas noocaasi waa mid aan sax ahayn. Laakiin hadduu yidhaha hashaa dhalaysaan kaa iibinaya, laakiin waxaan kaa siinayaa qiimaha caynkaa iyo caynkaas oo ka badan qiimihii markaa neefkii aan dhalay, laakiin aan qayb loo gaar yeelin yacni markaa neefka ay siddo, ka noocaasoo kale waa asaxays. Neefkanna iibka waa ku jiraa, laakiin tabacnimuu ku jiraa, xukunna looma gaar yeelin. Attaabicu laa yufradu bilxukmi. Mar kale waxay ka cabbiraan yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fi lusuul. Tawaabicda waxaa lagu cafiyaa oo lagu dhaafaa waxaan usuusha lagu cafin. Masalan jahaalada markaa soo gashay shaygu markuu taabic yahay iyo markaanu taabic ahayn ee isagu yahay markaa mid asliya oo xukun loo gaar yeelaayo, jahaalada soo gashay waa kala duwanta. Taabicnimadii shaygii taabic ahaa haddii jahaala soo gasho aanu xukunku isagu mufrad u ahayn, dhibi kuma sugna. Hashaa dhalaysaan kaa iibiyey markuu yidhahdo intaasaanan kaa siiyey, dhalitaanka kollay ay dhalaysaa qiimay u kordhisay, qiimahana bayci waa lagu daraa. Ha yeeshee neefka markaa ay siddo xukun looma gaar yeelinoo lama odhan qiimaha intaas la'eg baan kaa siiyey neefka. Jahaalada ku sugan ee laga jaahilka yahay waxay dhali doonto, inay dhicin doonto iyo inay markaa waxa weeye caadi u dhali doonto oo ay dhammays keeni doonto, inuu lab noqon doono iyo inuu dhadig noqon doono, tan noocaasi waxba yeeli mayso, waayo waa taabic. Baycana xukum loogama gaar yeelin. Tabacnimo keliya Ayuunbaaba loo isticmaala. Mar hadday sidaas tahay, dhibi kuma sugna qiimahaas badan ee la siinaayo yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Hadduu laakiin odhan lahaa neefkay uurka ku sidaan kaa siiyey qiimaha caynkaa iyo caynkaas, hasha ha la iibiye ama yaanu la iibine, waxay noqon lahayd tan noocaas inay markaa aynay bannaanayn, inayna bannaanayn ayay markaa noqon lahayd. Waxaa ka mid ah masaa'isha baabkan soo gudagelaysa simaarta ama midhahoo kale marka la iibinaayo dhirta ka baxay. Waxaa axaadiista ku soo arooray in markaa nebigu sala allahu alay wasalam reebay in la iibiyo simaarta ilamaa iyo salaaxood iyo wanaaggoodu markaa uu daahiro muuqdo, bimacnaa ay bislaadaan. Haddaynay bislaan in la iibiyo waa la nahiyey oo waa la reebay. Haddaba waxaa la arkay beerta badankeedii waa bislaatay, midhihii ku yaallay waa bislaadeen, qaar laakiin aan bislaan baa jira. Xaalka caynkaasa mar haddii markaa waxaway aghlabkii ay bislaadeen, inta yaree aan bislaanin tabacnimo ayaa bayceedii ku asaxaya. Midhahoo isku dhan baana la iibiyey, inta kalena dimni ahaan bay ugu jirtaa, xukumna looma gaar yeelin. Laakiin hadduu odhan lahaa midhaha aan bislaanee beerta ku yaallaan kaa iibinaya iyaga keligood, may asaxdeen. Oo attaabicu laa yufradu bilxukmi, taabic xukum looma gaar yeelo. Laakiin marka guud ahaan laysku iibiyo layahay midhaha beertan ku yaallaan kaa iibiyey, intii aan bislaan ee ka midii mar haddii badankii bislaadeen, waxay noqonaysaa yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, noocaasay noqonaysaa. Waxaa kaloo baabkan soo gelaya, wuxuu iibiyey oo kale guri weyn. Gurigaasi waa qalabaysan yahay, guriga daat ahaantiisa waa la garanayaa, laakiin tafaasiisha qalabyada yaalla yacni markaa ruuxa iibsanaya ma oga. Korka markuu ka arkay gurigii, laakiin tafaasiisha hoose aanu ogayn, guud ahaanna sidaa looga iibiyey, ma ansaxayaa bayca noocaasi mise asixi maayo? Jawaabtu waxay tahay waa asaxaya, waayo mabiica la iibiyey waa la garanayaa, laakiin dimni ahaan waxa ugu guda jira garashada aan la garanayn waxba yeeli maayaan. Waa sida hashaa dhalaysa la iibinaayo ee waxa uurka ku jira aan loo warhayn iyo si ay noqon doonaan. Waxay noqonaysaa yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Marka mushtarigu mar hadduu gurigii arkay oo uu markaa waxawa garanaayo gudaha waxa ku guda jira guriga ee gudihiisa yaallaa ama qalabyada yaallaa, tabac ahaan baa iibkoodu isaga asaxaya, xukumna looma gaaryeelin, xukumna looma gaaryeelin. Wuxuu kaloo sheikhu tusaaleeyey, wuxuu yidhi ficillo badan oo ficillada salaadda ka mid ah iyaguna waa noocaasoo kale weeyi, oo ma'muumkii waxaa saaran inuu imaamkii raaco. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih, imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo daraaddii ayaa imaam looga dhigay. Saas aawadeed masbuuqii salaadda lagala hormaray, salaaddii muu joogin markii la gelayey, marka qayb salaaddii ka mida lagala hormaray, dabeed wuxuu soo galay isagoo markaa imaamku rukuucaya ama markaaba rukuucay, wuu ku xidhay dabeedna, waana masbuuq, rukuucduu kala qabsaday, qiraa'adii faatixada ma akhriyin. Marka salaaddiisu waxay tabac u tahay salaadda imaamkay tabac u tahay. Marka tabacnimo ragcaddaasi waa ugu sugnaanaysa, ragcaddaasi waa ugu sugnaanaysa. Wa kadalika waxaa sahwiyey imaamkii, wuxuu ka sahwiyey ataxiyaadkii dhexe, dabeedna wuu ka kacay, waa istaagay. Ma'muumkii isagu ma sahwiyin, waa og yahay ataxiyaadkii dhexe inuu mawdican yahay. Xaalka caynkaasa tabacan lisalaati imaamih, imaamkiisa salaaddiisa raacisuu raacaya daraaddeed ayuu marka waxa weeye mutaabacada u samaynaya. Isagu ma sahwiyin, laakiin xukunkii sahwiga wuxuu u sugnaaday mutaabacada imaamka ugu sugnaaday. Salaaddiisu maadaamay tabac u tahay salaadda imaamka ay u tahay, salaadda imaamka ay u tahay. Wakada tartiibaadka salaaddu ay leedahay lafteeda wuxuu taabic u noqonayaa marka imaamka, waxaanu marka kala yeeleen buu yeelayaa. Masalan wuxuu ku xidhay salaad maqrib, wuxuu ka soo gaadhay ragcaddii ugu dambaysay. Ragcaddii markuu tukaday oo imaamka la tukaday, imaamkii waa salaamad naqsaday, isaga laba ragcadood baa u hadhay, laba ragcadood ayaa marka isaga u hadhay. Labada ragcadood ee markaa u hadhay, aduu qowlka markaa saxiixa marka lagu socdo baabka noqon mayso, laakiin qowl culammada qaar qabaan baa jira. Haddii shaygu misaal yahayna waxay culammadu yidhaahdaan qowl aqwaasha ka mid ah wax lagu tusaalayn kara, oo misaalku iyo daliilku waa kala gaar. Misaalka waxaa loo jeedaa waa litawdiixi Alqaacida faqad, qaacidada in lagu ifsado oo lagu caddeeyo keliya ayaa looga jeeda. Masalan culamadu waxay isweydiiyaan oo yidhaahdaan ruuxa markaa masbuuqa ee imaamka salaadda kala hormaray, qaybta uu salaadda ka soo gaadhay ma awalu salaa ba mise aakhiru salaa? Ma'muumka nisbadiisa maxay u tahay? Ma salaadda awalkeedii bay u tahay oo uga dhigan tahay, mise aakhirkii salaadday uga dhigan tahay?
Waxay culamada qaarkood yidhaahdaan awalkii salaadday uga dhigan tahay, bacdigoodna waxay yidhahdaan maya, aakhirkii salaadday uga dhigan tahay, aakhirkii salaadda ayay uga dhigan tahay. Farqiga labada qowl u dhexeeyaa waxay tahay, haddii la yahay wuxuu soo gaadhay waa salaadda aakhirkeedii, macnaheedu waxay tahay aakhirkii salaadduu tukanayaa oo ragcaddii dambe ah, labadii ragcadood ee horena waa qallaynaya. Madaahibta qaar baa saa maray, waxaanay deliishadeen riwaayada odhanaysa maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu, waxaad soo haleeshaan oo soo gaadhaan tukada. Waxaanu soo gaadhay ragcaddii dambe, wamaa faatakum faqduu, waxay idinka tegayna qadeeya. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxaannu ka qaadanaynaa madaahibta qaarkood waxa uu ruuxan masbuuqi soo gaadhay sida imaamka ay ugu tahay salaadda aakhirkeedii bay isagana ugu tahay salaadda aakhirkeedii, awalkiina waa qadaynaya, dib buu kala imanaya. Masaa'il baana ku dhismaysa. Masaa'isha ku dhismaysa waxaa ka mid ah hadduu waxa weeye ragcad keliya ka soo gaadhay makhribkii, haddii la yidhaahdo salaadda awalkeedii buu tukaday, aakhirkiina waa u dhiman yahay, haddii qowlkaa lagu socdo oo shaaficiya iyo qaar kaleba ay ku tageen, waxay noqonaysaa markuu ragcad labaad tukado inuu atixiyaad u fadhiisto, ragcadda kalena gaar ka dhigo oo atixiyaad u dhexeeyo. Haddii la yidhahdo maya, aakhirkii salaadduu soo gaadhoo tukaday, ragcaddii dambuu tukaday, labadii horena waa u dhiman yihiin, labada dambe labadaba waa inuu la jahraa, atixiyaadna waa inaan u dhaxaysin. Ila siday ahayd buu ku qadaynayaa, siday ahayd ayuu ku qadaynayaa, waa inaanu atixiyaad u dhaxaysiin, labada ragcadoodna labadaba la jahraa hadduu ciduu tashwiishinayo ku dhowi ayna jirin. Qowlka laakiin saxiixa ahi waa sida markaa mashhuurka ee caanka ah, shaaficiyaduna ku tagaan, oo waa inuu salaadda awalkiisii inay isaga u tahay oo ayna aakhirkeedii u ahayn, saasaa arjaxa, saas ayaa arjaxa. Ikhtilaafka ay kala duwanaato salaadda rakacaadkeeda imaamka kay u tahay iyo ma'muumka kay u tahayna dhib male, oo ta noocaasoo kalea waa iskhilaafi kartaa. Laakiin intuu imaamka ku xidhan yahay tartiibta siduu u tukado waa u raacaya, tartiibta siduu u tukado waa u raacaya. Masalan oo kale ragcaddii labaad buu soo gaadhay, salaadduna waaba rubaaciya. Ragcaddii labaad markuu la tukaday imaamkii isaga laba ragcadood bay u taho atixiyaad buu fadhiistay. Ma'muumka nisbadiisa mawdicani mawdic atixiyaad ma aha, hal ragcad keliyuu tukaday. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamku ku raacaya waa la atixiyaadsanaya, iyadoo mawdic atixiyaad aynay u ahayn, laakiin waxay ugu sugnaatay yahbutu tabacan, tabacnimay ugu sugnaatay. Markuu halkaa la atixiyaadsaday oo ma'muumkii hal ragcad tukaday, imaamkiina laba ragcadood ay u tahay, ragcaddii saddexaad buu imaamka isu taagay, waa tukaday. Ragcaddii saddexaad markuu tukaday imaamkii waa kacayaa, waayo saddex ragcadood bay isaga u tahay, ma'muumkiina laba ragcadood bay u tahay. Mawdic atixiyaad bay halkani u ahayd ma'muumka, laakiin waxaa ka xambaaray imaamkiibaa ka xambaarayoo mawdic atixiyaad maadaama aynay u ahayn, salaaddiisuna ay taabic u tahay salaadda imaamka, wuu raacayaaye atixiyaad baa halkan iigu jira ma aha, sujuudu sahwina la iman maayo, waayo ma sahwiin. Ma odhanaayo atixiyaadkii dhexe marka laba ragcadood la tukado baa iga maqan, marka mar hadduu iga maqan yahay sujuud sahwi aan la imanaya. Sahwi arrinkaasi uma dhicin, camdi buu u dhacay. Ha yeeshee tabacnimo uu imaamka raacayo ayuu sidan u sameeyey. Mar hadduu tabacnimo uu imaamka raacayo ku sameeyey, wax xaraji kama saara, imaamkaana ka taxamulay. Marka maxalladaa tashahudku dhacayo iyo ashyaada la midka ah, imaamka waxa weeye tabacnimadiisaa la eegaya. Imaamka taabacnimada uu raacayo, ma'muumku raacayo imaamka, taas ayaa la eegaya. Marka almuhim, wakhtiyada qaarkood waxaaba dhici karta imaamku inuu sahwiyo, ma'muumku aanu sahwiyin. Shaki baa ku dhacay ma'muumkii, wax shaki kuma dhicin, salaaddiina waa u dhantay. Imaamkii unbaa wuxuu isku qabtay, war ma waxaad tukatay afar ragcadood mise waxaad tukatay marka waxa weeye shan ragcadood? Isagaa sahwi ku dhacay. Sida marka uu tukadayna waa sidii saxda ahayd. Sujuudu sahwi buu shakigiisa daraaddii u sujuudaya. Ma'muumiintii may sahwiyin, salaadduna waa u dhammaystiran tahay, waxna kama maqna, waxna kuma dheeraadaha. Laakiin sujuudu sahwiga waxay ula imanayaan tabacnimo imaamka ay raacayaan bay ula imanayaan. Masaa'isha uu sheikhu u mithaaliyey waxaa ka mid a mas'alo ku saabsan hadday gabadhi ka markhaati kacdo radaaco oo nin iyo xaas uu qabo, ayaa gabadhi waxay tidhi, islaam baa timi oo waxay tidhi labadiinnaba waa nuujiyey, naaskaygaa wada jaqdeen, adna waa ku nuujiyey, iyadana waa nuujiyey. Madaahibta qaarkood waxay qabaan, iyagoo xadiiska daliishanaya, shahaadatulmurdic waxdaha baa la aqbalaya. Markhaatiga gabadha nuujisada ahi ay ka markhaati kacdo oo ay tidhaahdo labadiinnaba waa nuujiyey, keligeed baa la aqbalaya, waana shahaado maqbuula ah. Waxaanay deliishanayaan xadiiska saxiixa ah ee sheegaya wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam in nin iyo gabadh isqaba wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam Islaani ay u timi oo ay tidhi labadiinaba waa idin nuujiyey. Ninkii baa nebiga u tegey, dabeedna waa su'aalay. Dabeedna markaa nebigu wuxuu u tilmaamay inuu markaa sii daayo gabadha. Markuu taa weydiiyeyna wuxuu ihi kayfa waqad qiila, yacani saad u haysanaysaa iyadoo laba yidhi naas baa wada shaqdeen. Marka culamada qaarkood madaahibta qaar waxay ku fasiraan, ay shaaficiyadu ka mid tahay, inay tahay baabulixtiyaad watawarruc, inay tahay xalaal miirad iyo ixtiyaad iyo dadaal inay tahay, laakiin aynay waajib ahayn. Mufaaraqada nebigu u tilmaamayo inuu ka faaruqana baabulixtiyaad iyo tawarruc bay markaa uu nebigu markaa sidaa ugu yidhi bay yidhahdeen. Waayo yacni markaa shahaado gabadh keliya xukum kuma sugnaado. Mar haddaan xukunku ku sugnaano abwaabta kaleba aan la ogeyn inay ku sugnaado xukunku, waxay noqonaysaa mawdicanna inaan lagu sugin. Nisaab shahaadoo dhammaystiran lama hayo. Marka waa baabulixtiyaat waalwarac. Culamada qaarkood waxay leeyihiin shahaadaadka nisaabkoodu waxay ku kala duwan tahay abwaabta, oo abwaabta qaarba nisaabku waa in waxyaala badan la isla waafaqsan yahay daad sheegeen. Haddii zina laga markhaati kacayo waa afar markhaati oo raga oo mu'miniina oo shuruuddooda leh. Haddii laga markhaati kacayo xoolo waa laba nin ama nin iyo laba dumara, ama lug marka waxa weeye markhaatiyo lug dhaara oo shahaadatu rajul oo dhaar lagu ladhay ayaa marka ay ku sugnaataa. Haddii laga markhaati kacayo sariqo iyo qisaas iyo wax la mida waa shahaado laba nin oo shuruuddoodu dhan tahay. Haddii laga markhaati kacayo yacni shahaadatu aliflaas waalfaqri, inuu hebel muflis noqday ama inuu faqiir noqday, waa saddex nin xadiiskaana sheegay, yacni salaasatu min dawi alxija min qawmih, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waa nisaab shahaada yidhahaan xadiiskaa ku soo arooray, waa in sidiisa loo aqbalaa. Haddii waxaa laga markhaati kacaya ay tahay oo kale bil, waxaa ku filan markaysaga nin keliya oo ka markhaati kaca. Bacdulmadaahibna waxay kala farqiyaan bisha awalkeeda markay bilanayso iyo markay baxayso ee iftaarka, shahaadatu aliftaar iyo shahaadatu sawmkay kala farqiyaan oo yidhahaan shahaadatu sawm nin baa ku filan, shahaadatu aliftaar laakiin laba nin way noqotaa. Waa tafaasiil culamada isku khilaafsan yihin. Haddii waxaa laga markhaati kacaya ay tahay yacni waxyaalaha wilaadada iyo ashyaada la midkaa ku saabsan, waxyaalaha dumarku markaa iyagu shaahidaan, dumar baa ka markhaati kacaya, markhaatigoodana waa la aqbalaya. Marka abwaabtay ku kala duwan tahay shahaadooyinka la aqbalaa. Idan gabadha mar hadduu markaysagaa nebigu sala allahu aleyh wasalam khabarkaa ay sheegtay, maadaama uu ka tartiibiyey inuu markaa ninkaasi ka tago, aanu sheeginna qariino caddaynaysa inaan saasi waajib ku ahayn. Waxaa lagu xambaarayaa mufaaraqada uu nebigu amray in looga jeedo mid waajiba. Saas aawoodee asal baa gaarkeeda laga dhigaya oo waxaa loo yahay shahaadatu lmurdici tuqbalu waxdaha. Gabadhii murdica ahayd ee iyadu nuujisay ee tiri labadiinnaba anaa nuujiyey, keligeed baa la aqbalaya, waa asal sidiisa loo qaadanaya. Gabadhaasi laakiin waa gabadh hiqaa, waa inay tahay, waa in lagu kalsoon yahay. Marka markay radaaca ka markhaati kacdo, radaaci waa sugnaanaya. Radaaci markuu sugnaadana nikaaxi inuu fasakhmo ayaa sugnaanaya, oo wuxuu u sugnaanayaa fasakhaadda nikaaxu fasakhmaya tabacan, iyadoo marka hore dumarka markhaatigooda talaaqa ay ka markhaati kacaan aan laba aqbalin. Hadday gabadhu tidhaahdo waxaan ka markhaati ahay, jamacba hadday doonaan ha ahaadaane, inuu hebel heblaaye furay, yacni odhaahdeedaa iyo markhaatigeedaa lama aqbalayo. Ha yeeshee fasakhaadda hadda nikaaxani fasakhmaayo waxaa loo aqbalay radaacadii baa hadalkeeda ku sugnaatay cala asaxiix. Markii radaacadu hadalkeeda ku sugnaatay, infisaakhu nikaaxoo nikaaxu inuu fasakhmana tabacnimu u sugnaanayaa, walow aslanba yaynay marka hore uga markhaati kici karin. Arrin marka waxa weye nikaax markaa burinaya ama waxa weeye markaa talaaq oo kale yaynay asaalatan uga markhaati kici karine, laakiin tanoo kale tabacnimo oo u sugnaanaysa. Alqaacidatu 51, tanna waa qaacidada 51aad. Alasbaabu waddawaaci lilcuquudi waatabarucaati muctabara. Sababaha iyo dawaacida keensanaya lilcuquudi caqdiyada iyo watabarucaati tabarucyada, in wax lagu samafalo oo wax la bixiyo iyo wax lamida, muctabaratun waa mid markaa la ictibaarinayo o la tixgelinayo. Masalada uu halkan sheikhu inoogu tilmaamaya waxay ku saabsan tahay caqdiga uu qofku samaynayo ama waxbixinta uu samaynayo, waxaa loo eegayaa asbaabteedaa la eegaya. Haddii waxaa ku xambaaray ay tahay asbaab yacni waxa weeye aan fiicnayn oo xukunkan markaa sidaa uu tabarrucan sidaa ku sameeyey, waxa ku xambaarayna uu yahay sabab kale oo aan markaa sideeda u bannaanayn, wuxuu noqonayaa faracanna inaanu bannaanayn. Calaa sabiil mithaal, nin baa madax ah, ninkii madaxda ahaa dadaan markii hore hadiyada siin jirin ayaa hadiyada siiyey. Waxay u badan tahay dadka markii horeba hadiyadaha aan siin jirine markuu madax noqday hadiyadaha siinaya waxay u siinayaan inay tahay Dana inay ka leeyihiin aynay doonayaan danaha inuu fudaydiyo ama wax ka dhaafo ama wax u sahlo ama inuu markaa waxa weye wax ka dhammaystaan iyo wax la mida. Tan noocaasoo kale waxay noqonaysaa hadiyadaha la siinayaa midaan markaa bannaanayn. Waana tii xadiiskii ku soo aroortay hadaaya alcummaali ghuluulun. Nimanka cummaasha ee bimacnaa mas'uuliyaadka haya hadiyadaha la siiyaa, walow mas'uuliyaddaasi haba ahaato seke ururin loo diray, ha ahaato xilal kale oo ka waaweyn ama la mida, hadiyadaha la siiyaa waa ghuluulun. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweysay. Ghuluulku wuxuu noqonayaa waa khiyaano iyo dhabbin wax la dhabbinayo wey. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud soo wariyeen: man shafaca liakhiihi shafaacatan faahdaa hadiyatan faqabilaha faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi alriba. Culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Ka cid u shafaaco qaado wejigiisa ayuu cid ugu shafeeco qaaday, dabeedna ciddii baa hadhow hadiyad siisay. Hadiyaddaa ay siisay hadduu aqbalo wuxuu la yimi baab yacni weyn oo abwaabta ribada ka mid a. Bimacnaa waxaa loo jeedaa wax mamnuuca oo aan bannaanayn ayuu qaatay baa loo jeedaa. Xadiis kaleoo saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim waxa uu sheegayaa nin Ibnu Lutbiya la odhan jiray inuu seke soo ururiyu nebigu u diray sala allahu aleyh wasalam. Ninkii baa sekadii soo ururiyey, markii dambe uu xoolihii keenay, markaasuu yihi haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilay. Xoolihii buu qayb xaggan u saaro, uu yidhi intanna hadiyad baa aniga lay siiyey, intana waa xoolihii lay diray ee sekada ahaa. Nebigu sala allahu aleyh wasalam warkaa kama aqbalin. Wuxuu yidhi nin baanu shaqo u diranaynaa, markaan shaqo u diranu odhanayaa kanna idinkaa leh, kanna aniga hadiyad lay siiyey. Hallaa jalasa fii beyti abiiha ummih, yacni muu fadhiisto guriga aabbihii hooyadiioo fayandura ayuhdaa ilayhi am laa. Guriga aabbihii hooyadii intuu fadhiisto muu eego in hadiyad loo keeniyo in kale. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu markaa yacni radiyey oo aqbali waayey hadalkii uu yidhi hadiyad baa lay siiyey. Waayo dadka xaaladdan hadiyadda siinaya waxay u siinayaan liajli mansib, ama inay isleeyihiin yani waxaweye wax idinka baajiyo ama ha idin fudaydiyo ama wax la mida, yacni waxaweye waxbay ka rabaan. Maadaamay sidaas tahay oo sababta loo siinaya addaahir ay caynkaa tahay, waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa waxaasi ghuluul ay noqonaysaa inay bannaanaan. Waxay culammadu ka reebaan laba ruuxoo markii horeba isku fiicnaayo hadiyada issiin jiray, intaanu jagadaba qaban baa xidhiidh iyo tawaasul iyo hadiyad isisiin baa ka dhexaysay. Dabeedna intii awalba ka dhexaysunbuu sameeyey, kamase badin. Hadduu ka badiyo oo ziyaado lagu daro waxbaa soo kordhay. Laakiin intii caadadu ku dareertay markii horeba inuu isu hadiyeyn jireen oo aan faariq ku jirin, intii uun hadday noqoto wuxuu u hadiyeynayaa, xaalka noocaas iyadu dhib ma leh, waayo addaahir waa in asalkii hore ay iskaga socoto. Laakiin haddii ziyaado lagu daro intii laga badiyo muctaadka iyo caadadu ay ahayd qabla almansib, waxay noqonaysaa yacni waxaa ka ziyaadada inay maqbuul ahay. Marka baabka xiyalka ee xaaraamaha marka waxaweye xiyaalad loo samaynayaa waxay noqonaysaa mid marka waxawe la eegayo oo marka waxaweye xeeladaasi aynay asaxayn. Marka tusaalayaasha aynu sheegnayna baabku xiyalkay gelaysa. Waxay kaloo culamada qaarkood ay geliyaan baabka xiyalka badeecadaha dadka iibinaya. Waxay sameeyaan qaarkood shaygu markuu naqad yahay iyo markuu amaah yahay inay kala farqiyaan qiimaha. Ay yidhaahdaan ma naqad baad ku iibsanaysaa mise amaah? Haddaad naqad ku iibsanayso intaa iga siiso, intaa bixi. Haddaad amaah ku iibsanaysana in ka badan intuu naqadka ku iibinayey ayuu odhanaya intaasaan kaa siinaya. Tan noocaasoo kale fuqahada in badani waa banneeyeen oo waxay yidhahdeen dhib ma leh. Haddii uun caqadku tuu ku dhacay la garanayo oo jahaaladaa taraddudka ku saabsan ee ah haddii waxa weeye naqad ay tahayna intaasaan kaa siinaya, hadday amaah tahayna intaasaan kaa siinaya, taraddudkaa laga baxo mid lagu jasmiyo, walow qiimaha badane amaahda ahba lagu jasmiye, dhib ma laha baa fuqaha badani yidhahdaan. Waayo cillada loo diidaya baycatayni fii bayca, waxay yidhahdeen cilladu waa jahaalo. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay ku tageen sidaasi ka duwan, sidaasi ka duwan bay ku tageen. Waxaanay yidhaahdeen cillada loo diidayaa ma aha jahaalo aan la garanayn caqadku tuu ku dhacay, ee cillada loo diidaya waa inay tahay xiilatun liriba, inay xeelad ribadii u tahay. Oo ruuxii markuu waxaweeye cid wax amaahiyo, amaahdii inuu dulsaar yidhaahdo waa igu dul soconaysaayoo faa'ida ay igu kordhaysa, ta noocaasi ribay ahayd qatcan waana cadda. Tii dadkii markii laga manciyaa waxay doonayaan inay la yimaadaan wasiilo kale oo ay markaa faa'iidadiina heli karaan una bannaanaan karta. Wasiiladaasi maxay tahay? Wasiiladaasi waxa weeye waa inuu yidhahdo marka horeba qiimahan kaa siinaya amaahda waa ka badantahay qiimaha naqadka.
Shayga haddaan 100 siinaya, 120 baan adiga kaa siinaya ama 130 baan kaa siinaya, waayo waa amaah. Caqadkiina saasuu inoogu dhacay. Ta noocaasi ribadii unbaa xeelad la sameeyey, saas aawadeed ta noocaasi ma bannaanaanayso. Qowlka saxiixina waa qowlkaas ee siday marka agsarku ku tageen oo ah way iska bannaan tahay laba qiimahaba loo kala yeelo, naqadkiiyo amaahdaha loogu kala yeele, qowlkaasi sax maaha. Waxaana u daliila inaynay bannaanayn xadiiska markaa sheegaaya ee uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhuma aw irriba. Xadiiskuna waa saxiix. Qofka laba bayco iibiya oo shay keliyo la iibinaya ku sugan, in kaana naqdan fahuwa kada, wa in kaana daynan fahuwa kada. Hadduu waxa weeye naqad yahayna intaasaan kaa siinayaa, hadduu nasii'atan bimacnaa dayn yahayna intaasaan kaa siinaya. Waa laba qiimo oo ku kala binaysan amahnimo iyo naqadnimo. Falahu awkasuhuma aw iriba, wuxuu leeyahoo u sugnaaday labada qiimo ka yar buu yeelanayaa, haddii kale ribuu yeelanaya. Qiimaha badan hadduu qaato ribuu qaato. Marka xadiiskaasi wuxuu inoogu baraarujinayaa, xadiiskana culamaa markaa doore ayaa saxiixisay, waxaana ka mid ah wa minhum asheikhu alalbani, waxau uhi waa saxiix. Cillada loo diidayo baycataynka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa inaynay ahayn jahaalatu thaman, oo lacagta lagu iibsaday qadarkeeda inaan la garanaynin oo labada kuu ku dhacay caqdigu aan la ogayn, cilladu inaynay taa ahayn khilaafan liljumhuuri. Laakiin cilladu ay tahay inay tahay xeelad ribada inay u tahay, oo ribadii baa la doonayaa waddo yaroo kaleoo laga soo galo oo yacni markaa ishkaalkiina laga baxsado ribanimada, maqsuudkii ribee la rabayna la helo. Maqsuudka ribo waa qiimaha ziyaadada ah ee dayntii ka dheeraadkaa in la helo. Qiimihii yaraana waa ku naban yahay oo waa lagu nabayba, way taallaa meesha. Laakiin dee magac kalaa loo yeelo, waxa la iibkay ka mid tahayoo dayntiina waa tahay, qiimihiina waa la dul saartay. Inay dayn tahay daraaddeed baana qiimaha loo dul saartay. Dee marka xaggay uga bixi ribanimadii? Marka saxiixu wuxuu yahay qowlkaas, waana sida sheikhulalbaani wa ghayruhu waa siday ku tageen. Marka qowlkaasi waa qowlka qawiga wey. Qaacidadan waxyaalaha kale soo gelaya waxaa ka mid ah abwaab badan oo fiqiga ah ayaa markaa soo gelaysa, oo haddii waxyaalaha qaarkood loo samaynayo niyo oo niyadii iyo ficilkii ay iskhilaafaan, waxaa la eegayaa marka waxa niyada iyo xaamilkaa la eegaya. Masalan, waxaynu ogsoonnahay ruuxa markaa la ikraahe la dirqiyo, waxbaa la odhanayaa ikraah mulji ah, waxbaa lagu odhanayaa waxaa samee, waxaana loogu odhanayaa ikraah shuruuddiisa dhammaystirtay, waa lagu dirqinaya. Wuxuu ruuxii samaynayaa ficilkii waa ka dhacayaa, laakiin nafurad buu u samaynaya naftiisa uu ku furanayo. Odhaahdii la yidhi dheh waa odhanaya, ficilkii la yidhi samee waa samaynayaa, mooyaane dee wixii aan ikraah gelin waxaa u bannaan inuu sameeyo. Wixii ikraah aanu gelin iyada waa laga reebaya. Haddii la yidhahdo qofka macsuumkaa dil, haddii kale adaan ku dilaya, ama bannaana inuu dilaa. Ikraahna u bannayn maayo, waayo naftuu dilaya naftiisu maa kala awlaysna. Naftayda inaan badbaadiyaan nafta hebel u tegsiinayaana waa midaan bannaanayn. Haddaba ashyaadii ikraahu geli karaayey, shuruuddii ikraahu markay dhammaystiran tahay, ruuxii waa ku dhawaaqayaa ama ficil ahaan buu u samaynayaa, iyadoo qalbiga xaggiisa ay ku sugan tahay nafurad keliya inuu u samaynayo sidaas. Marka waxaa la odhanayaa hadday talaaq tahay, hadday xorayn tahay, hadday hibe tahay, hadday iqraar tahay, kullu daalika waxay noqonaysaa biictibaari alxawaamil, maadaama la eego wixii ku xambaariya daacigii la eegaayo iyo wixii sababay, waxay noqonaysaa laqwi. Waayo xaamilkiiyo sababtu waxay ahayd ikraah bay ahayd, ikraah ayay ahayd. Wakada ashyaada qaarkood buu wuxuu u samaynayaa jahli, isagoo moodaaya inaanu dhib lahayn, in waxaasi uu xaaraan yaho aanu bannaanaynna weligiiba ma maqal. Sababtu u sameeyeyna waa liljahli, waxaanu is leeyahay waxan waa iska mubaax. Xaalka caynkaasoo kale iyaduna waxay noqonaysaa jahligaasi maadaamuu u sababay, wuxuu noqonayaa markaa mid aan muctabar ahayn ficilkani ayuu noqonaya. Laakiin wax damaan leh hadday noqoto, damaankii isagu kuma dhacayo jahliga. Waxay culamada qaarkood geliyeen masaa'il badan oo ku saabsan xagga qasadka iyo niyada, sida culamada xanaabiladoo kale waxay geliyeen. Masalan, Ibnu Cuthaymiin wuxuu misaalinayaa ninbaa wuxuu arkay xaaskiisii oo nin la taagan. Ninkiibu wuxuu mooday inuu nin ajnabiya yahay, dabeedna wuu xanaaqo, waa furay. Kadib wuxuu ogaaday ninkay la taagnayd inuu walaalkeed ahaa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa mar haddii xaamilka ku xambaaray inuu furaa ay tahay nin ajnabiyay la taagnayd, uuna ajnabigii noqon waaye, furmi mayso.
Kole masaladaas iyo masaa'il kale iyadu waxay tahay waxyaalaha ikhtilaafulmadaahibkay ku saabsan tahay, waayo xanaabilada iyo shaaficiyadu marka hore cuquudda waxay ku kala duwan yihiin qaacido. Qaacidadii baa warkanna ku binaysan yihiin. Waxay isweydiiyaan: hal yuctabaru fi alcuquudi waalmucaamalaati almaqaasidu waanniyaat aw ilalfaadu? Cuquudda iyo mucaamalaadka ma waxaa la ictibaarinayaa qasdiyadiyo niyooyinka, mise waxaa la ictibaarinaya xukun ku xidhan yahay alfaadda iyo erayada? Labada madhabood waxay ku kala duwan yihiin qaacidada. Alxanaabila waxay leeyihiin alcuquud iyo almucaamalaat waxaa la ictibaarinayaa qasdiyadiyo niyooyinka. Shaaficiyaduna waxay leeyihin maya, waxaa la ictibaarinaya alfaadda. Muxuu yidhi? Qole waxay leeyihiin muxuu u jeeday, muxuu qasadkiisu ahaa? Qolna waxay leeyihiin maya, muxuu yidhi? Iska dhaaf qasadka halka iga dhigo, muxuu yidhi? Haakada qaal. Marka wuxuu ku xidhan yahay caqdiga iyo mucaamalaadkuba alfaaddiyo erayada. Marka shaaficiyadu waxay qabaan inuu alfaaddiyo erayada ku xidhan yahay. Xanaabiladuna waxay qabaan qasdiyadiyo niyooyinkay ku xidhantay. Saas aawadeed hadalka Ibnu Cuthaymiin marka uu leeyahay qaacidada markuu sharxaayo masaa'ishu tusaalaynayay ka mid tahay masalada iyo masalooyin kaloo la mida, laakiin waxay ku dhisan tahay marka hore cuquudda iyo mucaamalaadka waxaa la ictibaarinayaa inay tahay qasdiyad iyo niyooyinka. Masaa'isha qaacidadaa ku dhismaysana waxaa ka mid a ma maqaasidiyo niyooyinka la ictibaarinaya mise alfaadda. Masalan qadiyadda ku saabsan gabadhi hadday talaaq codsato ay tidhahdo ninku hay furo, oo furitaan ay doonayso, oo dabeedna markay furitaankii doonto ay tidhahdo meherkiina waan ka saamaxay, uu isna yidhaahdo dalqad baan furay, khulci eray ku saabsanna aan lagu lafdin oo lagu dhawaaqin, meherkana saamaxaad laga cabbiro, ha yeeshe talaaqa iyadu codsatay. Shaaficiyadu waxay leeyihin khulci maaha, waayo khulci laguma dhawaaqin, dalqadda iyo xoolaha meherkaa laysku iibinayaana laguma dhawaaqin. Mar haddaan lagu dhawaaqin waa talaaq rajciya, dib waa ka raajacsan karaa, khulcina maaha. Xanaabiladu waxay leeyihin maya, lafdiga saamaxaadda iyo yacni erayadan iska dhaafa, qasadku muxuu yahay? Sow gabadhani mukhtalica ma ahoo ma dalbanayso iyadoo dalqadoo dooni mayso, ninkuna ma laha, furi maayo. Soo si ay nafteeda u furato waxay u saamaxday qasadku ma aha. Maadaama ay sidaas tahay, walow eray khulciba yaan lagu dhawaaqin, dalqadda iyo meherka in laysdhaafsanayana yaan lagu dhawaaqin, oo labadaa laysku iibsanaye e qasadku mar hadduu caynkaa yahay gabadhaa ma raajacsan karo, dalqaddaa la furay baa inay ku noqonayso. Culamada qaarna waxaabay leeyihin khulcigu marka hore waa fasakh, laakiin xadiiska Bukhaariga waxaa ku so aroortay watalliqha tatliiqatan, hal dalqad fur. Calaa kulli xaal faskhi laga cabiriyaa iyo talaaq laga cabiriyaaba waxay noqonaysaa baa'ina, wax raajacsi la yidhahda ma laha. Ha yeeshe waxa u bannaan hadday is oggolaadaan dib inay isu guursadaan waa u bannaantay, laakiin raajacsi waa dhintay. Marka qaacidadaasi waa qaacida muhima kolley, waana aad iyo aad bay isugu khilaafsan yihiin labada madhabood. Masaa'il badan baana ku kala binaysan, ma maqaasidiyo niyooyinka la eegayaa cuquudda iyo mucaamalaadka mise alfaadda la ictibaarinayaa? Masaa'il badan baa ku binaysan baabkaas. Ibnulqayimna qaacidadaas in cuquudda iyo mucaamalaadka maqaasidda iyo niyooyinka la eegaya alfaadda aan la eegayn, kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin juska saddexaad buu aad ugu dheeraaday, istidlaallo badanna uu deliishaday, yacni markaa baxsi dheer buu halkaas yacni ku sii daayey. Baabkan waxyaalaha kaloo soo gelaya waxaa ka mid ah ruux baa ruux wax amaahiyey, baabkii xiyalkay gelaysa, xeeladaha. Amaahdii isagaan u gudin uu wax amaahiyey ayuu hadiyad u keenay, hadiyad ayuu u keenay, amaahdiina waa ku leeyihi. Hadiyaddaa haddii caadadoodu aynay ahayn inay isu hadiyeyn jireen ee liajli amaahduu amaahiyey oo hadiyadda ugu keenaayo, xaalka caynkaasi hadiyaddaa kama aqbalayo, ama hadduu qaato xoolihiisii inay ka mid tahay buu ictibaarinayaa baaqiga uu ku leeyahay, intanna uu ka jarayo. Waayo qaacidadu waxay tahay kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, amaah kastoo manfaco soo jiiddaa waa ribo, qaacidadu waa caynkaa. Waxaana dhici karta hadiyaddan inuu u siinaayo yacni muddada yaanu kugu kidkidin, ha kuu kaadiyo. Marka maadaamay sidaas tahay waxay noqonaysaa inaanu aqbalin oo aanu qaadan. Haddii waxa weeye dayntii marka uu bixinayo hadduu ziyaado soo raaciyo dhibi kuma sugna, laakiin ka hor hadduu ziyaado bixiyo waxay noqonaysaa mid mamnuucan bannaanayn. Tanna waxaa loo deliishanayaa marka uu daynta bixinayo aan waxba ku hadhaynin, waxaan lagu ballamin inuu ku ziyaadiyaa inay ixsaan iska tahay. Xadiiskii markaa Jaabir baa u daliila ee saxiixa, oo nabigu sala allahu alay slam Jaabir bni Cabdillah wuxuu ka iibsaday awr. Jaabir wuxuu shardistay, waynu soo aragnaye, inuu Madiino ku gaadho, Madiine inuu ku gaadho. Lacagtuu nebigu ku iibsaday dayn bay ahayd. Madiine markuu yimi ayaa nebigu sala allahu alay slam dayntii waa siiyey, wa zaadahu, waana u kordhiyey. Xadiiskuna saxiixaynka weeye, waa Bukhariyo Muslim. Marka xadiiskaa waxay culammadu yidhaahdeen Waa xiina alwafaa, marka dayntii la bixinayo aan waxba ruuxii ku hadhayn, ziyaado aan laysla ogayn ama lagu ballamin wuu raacin karaa, waana samafal iyo khayr. Laakiin ka hor inuu ziyaado bixiyo iyadoo dayntii lagu leeyihi, ama inuu ziyaado kula ballamo, ama inuu u ballanqaado inuu u soo kordhinayo, kullu daalika markaa mid bannaan maaha. Ziyaadadan inuu aqbalo maaha. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka atub ilayk.